Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baadka ku xiran Daaris Academy, qaybteeda Daaris Graphic Design. Weli waxaa ku jirnaa cashiradeenii Adobe Photoshop 2023 oo qaadanayna qaybihii practicalka. Hore waxaa usoo sameynay saddex design, designkaas oo kale ah ID card, logo. ID cardka laba nooc oo kala sameyno. Cashirkan cashirkoodina waxaa sameynay business card. ID cardka waxaa u sameynay vertical iyo horizontal. Logodan waxaa sameynay laba logo, logo icon iyo logo letter sameynay. Okay, logo circle waa noo dhimanta, waxyaalahaas waa qaadan doonaa, laakiin waxaan rabnaa inaan sameyno cashirkan ku sameyno shahaado, certificate si loo yaqaan. Shahaadada aan sameyn doono qaabkaana noqonaya, sidaana noqon doontaa shahaadada sameyn doono. Shahaadada camal sidee loo sameeya marka aad u fududahay. Marka hore sizeka shahaadada aad rabtid A4 waaye. File aa dhihi doonaa, new aa dhahaa. New markaa dhaho, halkan A4 ka dooranaya sizeka rabtid, A4 size, A4 raadin. Haddii aa ka weysa, halkan printer ku dhufan doontaa, A4 aa dooran doontaa. Dan waxaa dhihi doontaa ku ahaado 200, resolutionkii 300, RGB color ka dhigin. Waxaa ka dhignaa CMYK ka dhig, sababtoo ah shahaadada waa la daawacaa, wixii la daawacaya waxaa laga dhigaa CMYK. Dan waxaa dhihi doonaa create. Cafwan, hal qalad iga dhacay, qaladka iga dhaca kutusaa, wax weyn maaha. Waxaan sameynaynaa kan markaa close dhaho, file aa dhaho, new aa dhaho, waxaa ka dhigi doonaa landscape aa ka dhigi doonaa. Portrait waaye, landscape ka dhig. Shahaadada portrait waa qaadan doonaa, sida ID cardka landscape iyo portrait ugu kala saarnay. Kanna waxaa ka dhigaynaa landscape baa ku horumarinaa. Landscape markaa dhaho, halkan RGB color waxaa ka dhigi doonaa CMYK ka dhigay. Resolutionka 300 u dhaaf, sizekiisa ha ahaado A4 ahaado. Halkan waxaa qor kartaa daartid certificate qoran kartaa, certificate qor kartaa. Dan markaa certificate qorto, waxaa dhihi doontaa create. Create markaa dhaho, wax kale ma rabo inaad soo gashto shapeska. Shape sidee loo soo geliyaa? Halkan markaa joogo tools groupka, waxyaalaan dhan hore soo sharxay, cashiro badanaa basic toolska dhan kasoo sameynay, ilaa dhowr iyo 30 cashir gaaraya basic lewa. Basic dib aa u noqo qofka u baahan inuu toolskan si fiican u fahmo. Okay, rectangle aa dooran doonaa. Rectangle markaa doorto, halkan aa joogo left click aa qaban doonaa, waa soo jiidaa. Intaan markaa sameeyo, waxyarkan kanaa la sameeyaa, waxyar kanaa la sameeyaa. Intaan markaa sameeyo, move toolkaa dooran doonaa. Move toolka markaa doorto, halkan waxaa dooran doonaa direct selection tool aa soo dooran doonaa. Direct selection tool markaa doorto, halahan aa select garan doonaa. Dan waxaan sameyn doonaa delete aa dhahaa, yes aa dhahaa. Sidaana ka rabaa. Saa markuu ii sameeyo, Control plus J aa dhahaa, duplicate aa dhigaa. Kan gadaal oo celinaa, kan wax yar gadaal oo celinaa, gadaal oo celinaa. Sababtaa gadaal ugu celinaa sabab kale ma aha, laba color inaa kala dhigaa rabaa. Kan koowaad dooran doonaa. Kan koowaad markaa doorto, waxaa tagi doonaa halkaana ku dhufan doonaa colorka, layerska tagi doonaa. Layers kan, layerkan, layer one waa kana ii dooran, kana kan koowaad waay, kana dooran doonaa. Right click ku dul dhahay. Right click markaa ku dul dhahay, blend option aa dhahaa. Blend option markaa dhaho, wax kale ma sameynayo, gradient overlay aa dooran doonaa. Gradient overlay markaa doorto, u fiirso, cafwan, kan labaad waa inaad doortaa. Shapeka doorana, kana ka dhigana, kana right click ku dul dhahi doonaa. Right click markaa ku dul dhaho, blend option aa dhihi doonaa. Blend option markaa dhaho, color overlay aa dooran doonaa. Gradient color overlay kana dooranaa. Marka color overlaygan haddii aa u baahato, maxaa sameynaya? Halkan double click ku sii, color codeka ku tusi doonaa. Color codeka halkan markaa click ku siiyo ama double click oo ku siiyo, waxaa isoo muuqanaya color codeka qaabkan waaye, intaasoo qoranay. Marka color pickerka aad joogtid, meeshaasoo ku dhufanay. Gradient markaa ku dhufatid, intaana qoray colorkan kuwa dahabiga sidaas kugu soo galaa. Okay, haddii aa u baahdo isla colorkan kale dhankan jiro oo khafiifka ah, maxaa sameynaa? Isna double click ku siinaya. Double click markaa ku siiyo, zoom ku saaraa, color codekana qoray. Color codeka haddaa qorto, automatic colorkaas kusoo baxaya. Waxbaa isku wareerinaya isdhin colorka intee laga keenay, labadan color sidee loo sameeyey, waxyaalaha su-aalahaas iska dhaaf. Haddii kadib sidaan u sameeyey. Okay, marka waxaan rabnaa kan markaa sidaan dhaho, waxaa sameynaa labadan isla select gareyna. Marka labadan markaa isla doorto, Alt-a qabana, hoos usoo jiida, mouseskeyga halkan keenaa, rotate ku sameynaa, wareejinaa. Left click anoo haayo sidaan u wareejinaa. U fiirso, left click anoo haayo sidaan u wareejinaa, Alt-a qabanaa oo left click haya, gadaala u celinaa. Intaa markaa sameeyo, wax kale ma sameynaya, kana waa dooranaa, ayar gadaala u celinaa. Labada markaa sidaan dhaho, waxaa soo gashan doonaa qoraalkeyga. Qoraalka intaa soo gashan waxaa ka dhammaan doonaa.
Wax walba u baahanahay inaad dib u qoro, marka wax walba u baahanahay inaad gadaal ku qoro, waxaa sameynaa hadda horumarsana. Waxaan soo gashan doonaa partner wax loo yaqaano. Partnerka haddii Google-ka aad tagno, waxaan qor karnaa partner. Partner backgroundka waxaa loola jeedaa wax kale maaha, partner background kan waayo. Qof walba inuu arkaa rajeynaya partner backgroundka, waxyaalaha sawiraanta laga dambeysiyo waayo. Anaga backgroundkan white waaye, maadaama white uu yahay, partner background ismaaleyna si colorkeena whiteka meesha xoogaa uu baxa. Partner background sidee loo soo dejiyaa? Markaad sawirka save garaysatid, file aa dhihi doonaa, open aa dhaha, place embedded aa dhaha. Place embedded markaa dhaho, backgroundkii meeloo igyaala halkaan fiirina. Partnerka halkaanuu yaalaa, partner backgroundka halkaanuu yaalaa, oo partner background horaa inta ku jiro, kan horaa uu isticmaalay, laakiin ka hadda isticmaal doono kan wuu ka duwan yahay, ka hadda isticmaal doono kan wuu ka duwan yahay. Hoos soo wada marka partner backgroundka isticmaal doono intuu ii yaalaa kan waa. Kana dooran doonaa, open aa dhahaa. Open markaa dhaho, alta qabanaa, waa jiidaa, waa la ficisiinaa, sidhan waa la ficisiinaa. Ticktaa saari doonaa, control plus zero dhahaa oo sidaas equals oo ii noqdo. Kan marka waxaa sameynaa, halkaa markaa joogo, left clickaa qabanaa, oo u dambeysiinaa. Left clickaa qabanaa oo u dambeysiinaa. Yar weli waxaa ka dambeeyaa kuwan kale inaa ka dambeysiiya rabaa wax yar. Partner background dooro, shift control qabo. Control markaa qabatid, falaarta before benta keyboard falaarta ka horeyso, open bracketka iyo controlka isla qabanaya. Close bracketka haddaa samaysid, dib u soo noqonaa. Open bracketka haddaa qabatidna, gadaal u noqonaa. Waxaa loo yaqaanaa open parenthesis mise square bracket loo yaqaanaa. Kan markuu sidan yahay, partnerka colorkiisa waa dhima, daciifa ka dhigaa oo opacity ka yarana. Opacity waxaa laga wadaa, si fiican waa u sharxi doonaa, opacity waa arki doonaa. Opacity waxa waa colorka inaa khafiif ka dhigto oo 5 camal ka dhigaa ama 6 camal ka dhigaa. Hadda partnerka backgroundkiisa halkan waa ka muuqda u fiirsan, laakiin waa iska loo garaynayna maanta dhan soo noo dhimin. Partner background loo iskaga xir, kanna isna looga iskaga, wax walbo oo ku dhibi doono hadhow looga iskaga xiray hadda, oo sabab kale ma aha. Kana dooro, isna looga ku xirayna marka. Okay, wax kale ma sameynayna. Kan dooro, isna loo ku xir. Sababta loo ugu xiraa sabab kale ma aha, hadhow markaa design ku guda jiro waxay sameyn doonaan inay xoogaa isku dayayaan ee ku dhibaan oo dib usoo noqdaan. Kanna loo ku xiraa marka. Okay, dhammaantood looga ku xiro. Waxaa sameyn doonaa, waxaa soo qaadan doonaa logoga, soo qaadan doonaa logadaas. Laba qaab ka damacsanaa. Labada qaab ka damacsanaa waxaa waaye mar inaa ka dhigo watermark, marna ka dhigo logo icon. Okay, place embedded aa dhihi doonaa, logada soo qaadan doono. Place embedded markaa dhaho, logada daara meelahana kasoo qaadan karaa oo kuwaan hore ku diyaarsaday. Halkan control C aa dhahaa. Control C markaa dhaho, certificate yimo inta control V ku dhahaa, paste. Alta qabana, xoogaa size-ka weyneyna. Size markaa weyneeyo, opacity iidana waa dhimaa. Sababta u dhimaa sabab kale maaha, colorkan inuu daciif noqdaa rabaa. Opacity waxaa ka dhigi doonaa 5 camal ka dhigi doonaa, of course. Okay, opacity hadda waa dhimay. Loogada iyo nafteeda looga iskaga xira marka. Labadan isla select garee, looga iskaga xire, oo wax walbo inay kaa daba wareegtaan haddaad rabin, looga iskaga xiray marka. Intaa markaa sameeyo, mar kale waxaa ii dhiman logo iconka kan inaa soo qaato. Intaa markaa select gareeyo, control C aa dhaha, oo qoraaladan waxyaalahan horaa u baran si loo soo geliyo. Kan alta inta markaa joogo, tick saar. Tickta markaa saaro, inta markaa joogo, zoom soo saarana si alta ugu shaqeyso. Alta qabana, inta keensana, zoom control plus O dhaha, zoomka ka saaraa, inta keensana waa yar. Alta qabana, size ku dara yar, gadaal u soo celinaa, inta camal keensana. Dan kana tick saari doona. Labadan iyada nafteeda loo iskaga xiraa oo inay ii dhaqaaqado ma rabo, halkaas in iiga taagnaataa rabaa. Okay, marka waxaa rabaa qoraal inaad soo gashto. Qoraal sidee loo soo geliyaa? Kana dooran doonaa T ama text dooran doontaa. Halkaana click ku siinaa. Click markaa ku siiyo, waxaa qori doonaa certificate, certificate. Intaa markaa qoro, kana tick saari doonaa. Wax kale ma sameynayo. Xoogaa yar alta aa qabanaa, drag ku sameynaa, laakiin fartan inaa capital ka dhigaa rabaa. Sidee capital ugu dhigaa? Double click ku siinaa.
Double click markaa kusii, inta aad tickta saaro, fartan capital ina uu bedel rabaa. Tiidana dooran doonaa, paragraph boxka ama paragraph text waa soo qaadanay. Characterka cashir dhanaa soo sameynay. Intaana select gareynaa. Marka intaa markaas select gareeyo, labadan T ku dhufanaa. Labadan T markaa ku dhufto, automatic farta waxaa la dhigi sidaas weynaa laga dhigi. Okay, waxaa ka dhigi doonaa 36 camal ka dhigi. 36 xoogaa way yartahay, 72 camal ka dhigana. Okay, intaa markaa sameeyo, wax kale ma sameynaa. Fartan colorkeeda waa bedela. Marka colorka siduu bedela, halkaana dooran doonaa, color pickerkaana soo qaadan doonaa ama colorkan tickda ku dhufan doonaa kan. Then okay aa dhahaa, tickta halkaan saari doonaa. Okay, wax yar aa yidhi. Marka waxaa rabaa inaan isla fahanno qoraalkan qaabka loo qoro. Certificate markaa qoro, of application inaa qoro rabaa. Alt inaa qabto, hoosa keensana, drag, macnaha duplicate waaye. Alt duplicate camal waaye. Alt iyo left click adoo isla haysa qoro of application. Marka application intaa markaa sameyno, tickgaa saari doonaa. Tick markaa saaro, double click ku siinaa. Sidaaskan waa yareynaa. Marka waxaa ka dhigi doonaa 18 camal ka dhigi doonaa. 18-ka haddaa xoogaa uu yar yahay, 36 camal ka dhiga. Okay, intaa camal markaa ka dhigo, fiirso, kan kore u qaadana. Fartaana bold ka dhigaa. Bold sabab kale ma uu dhigayo, labada far inay isla aadaan ma rabo. Fartan ciwaanka weyn maadaama uu yahay, bold ka dhigay. Farta isticmaalayna waxaa loo yaqaanaa Bodoni MT. Computer walbay ku jirtaa, far lasoo dejinaya maaha. Bodoni MT qoray. Okay, halkan regularka furi doonaa. Fartan waxaan ka dhigi doonaa bold ka dhigi doonaa. Bold markaa ka dhigo, hadda automatic qoraalkii koowaad oo mujahada koowaad iyo designkii wuu ii diyaarsan yahay. Waxaa ii diyaarsan qaabka designka u diyaariyo. Okay, marka waxaa rabnaa inta markaa joogo tick aa saaro, waxaa qori doonaa alt inaa qabto, hoos usoo dejinaa ka. Marka waxaa qori doonaa proudly presented to qofka loogu talagalay, macnaha qofka hadda xaadirku eh in la siiyo la rabo certificate-kan. Intaas qori doonaa. Intaa marka qoro, kan tickgaa saari doonaa. Fartaan sideedaa iyo ahaato, waxba kama bedelaa. Marka waxaa rabaa qofka lagu qoraa magaciisa inaad diyaariyo. Marka inta markaa joogo, alta qabanaa, hoosta keensana, double click ku siinaa. Double click markaa ku siiyo, waxaa qori doonaa Ibrahim Yusuf Muumin. Intaa markaa qoro, intaan select gareyn doonaa. Farta colorkeeda waa bedeli doonaa oo fartan waxaan ka dhigi doonaa black ka dhigi doonaa. Sabab kale ma ugu dhigayo, qoraal caadi waayo oo magac marka qoraayo farta noocaas ka dhigi doontaa. Okay, farta harta adeegsan kartaa, wax weyn maaha. Farta harta adeegsan kartaa. Haddaad fartan ay ku cajibin, waa iska bedeli kartaa, laakiin fartan ani badanaa qaabkan qof walba farta hore uu ka dhigi karaa. Intaa markaa sameeyo, xoogaa sizeskaana dhimaa, kana tick saari doonaa. Kan markaa tick saaro, wax kale ma sameynaa. Marka line soo qaadan doonaa. Lineka qoraalka inoo hoos dhigaa. Line toolka markaad soo qaato ama line shapeka, alta qaban, shiftiga qabana, same size inuu yimaado rabo. Kan marka intaa click siin doonaa, colorka madow ka dhigi doonaa. Okay, kan double click ku sii ama kan tick saar. Tickta markaa sababta u saaraysa, wax walba inaad confirm dhahataa loo baahan yahay. Okay, kana dooran doonaa, qoraalkan koowaad dooran doonaa. Xoogaa sizekiisa ima cajibin, size inaan ku darsadaa rabaa. Okay, wax ka dhigi doonaa 48 ama ka dhigi doonaa 48. Markaa ka dhigo, waxaa ii cad hadda qoraalkan magacan inuu shaqsigii shahaadada qaadana uu yahay meesha ka muuqataa. Okay, intaa keensana. Marka intaa amaan ka dhigi, kan tickta saari doonaa. Intaana select gareysan doonaa, centerka camal kusoo aadisan doonaa. Aana select gareysanaa, centerka ku aadisanaa. Marka hore waxaa ku darnaa intaan ku darna. Sababta haddii logo ugu xiraaya waa fahanteena filaa. Oo waxaa rabaa wax walba aniga sameynayo inay waxba isbedelaan maro. Okay, intaa markaa sameeyo, waa yar sizekan 30 camal ka dhigana. Okay, hadda okay, tick saar. Hadda aqbal waa. Waxaa rabnaa inaad diyaarsano logo icon soo gashano, icon certificate ama award certificate, award icon. Award iconka waxaa ula jeedaa, hadda haddaan fiirsano, award icon qoraa u fiirso, award logo mise award icon qor, award logo ama award icon. Nidaamkan waa kuwaan la rabaa inaad soo gasho, kuwaan camal inaad soo gasho. Ana hadda already uu ii diyaarsan yahay.
Adiga waa doorana, waa save garaysana bis. Okay, marka waxaan rabnaa sawirkaas camal sidee usoo gelinaa? File aa dhihi doonaa, place embedded aa dhihi doonaa. Place embedded markaa dhaho, meelahana ka raadinaa sawirka, meelahana ka raadinaa. Meelaha hadduu ugu jirin, waxaa jeclahay inuu banaankan camal ii yaalo, meelahan camal ka raadinaa. Hadduu inta ii yaalna, hadaa inta inuu ugu jiro jeclaa. Waa kanaa, sawirkaana dooranaa. Marka open markaa dhaho, place embedded aa dhaho, left halkaa markaa joogo, alt qabana, xoogaa yar size yareena, dhexda ku aadina, inta camal keensana. Halkaan tickta ii saar. Waxaa rabaa place embedded markaa dhaho, wax kale ma sameynaa, waa yarkan kor ugu qaad. Okay, intaa markaa sameeyo, inaa qoro qoraal yar, qoraalkaas yar oo ka turjumayo wax hadda aan sameyn rabno. Waxa hadda aan sameyn rabno wax kale maaha, waxaa sameyn rabnaa meesha date-ka lagu qoraayo iyo meesha saxiixa qofka shahaadada bixinaa lagu qoraayo. Okay, kan markaa joogo, text soo qaadanaa, waxaa qori doonaa date. Date markaa qoro, u fiirso, intaa markaa joogo, halkaa markaa mouse alt qabanaa, waa yar date-ka weynina. Intaa markaa sameeyo, soo qaadan doonaa line tool soo qaadan doonaa, shift yaa qabanaa, shift direct line waa macnaha si toos line u toosmaa. Okay, intaa markaa sameeyo, labadana isla dooran doonaa, alt qaban doonaa oo copy ka sameynaa, inta keensanaa. Kan xoogaa yar dhexda igu aadi. Labadan marka la isla dooro, soo celi wax yar, wax yar falaaraha adeegsanaa marka, ama left click inaa qabto, saan dhihi karaa, yar kor u qaad. Hadda labadooda sameeyey. Okay, signature inaa qorno. Signature sidee loo qoraa? Way fududahay. Signature markaa qorayno, double click aan isku siinaa, waxaa qori doonaa signature. Signature. Okay, intaa markaa sameeyo, kan hoose dooran doonaa, inta keensanaa. Kan tagta sax waa uu weynaaday, control. Okay, kan hoose markaa doorto, left click inaad qabto, wax yar kor u jiidana ama falaaraha kor u wadana. Okay, intaa markaa sameeyo, qoraal yar inaan soo gashtaa rabaa. Qoraalka yar sidee usoo gashanaa? Qoraalka wuu ii diyaarsan yahay, automatic wuu ii diyaarsan yahay qoraalka, laakiin waxaa rabaa qoraalka iyo inaan isla fahanno qaabka loo soo geliyo. Qoraalka qaabka loo soo geliyo waa fududahay, wax kale ma sameynayno. Waxaa tagi doonaa text soo qaadan doonaa. Text markaa soo qaato, inta ku jiidi doonaa textkii. Inta markaa ku jiido, waxaa sameynaa Wordkayga tagaa, qoraalka waa kana intuu ii yaala, control C aa soo dhahaa. Wordkayga imo ama waxaa imaataa Photoshopkayga, control V ku leen. Waa yar sidaasa ku daraa. Marka sidaas markaa ku daraayo, numberka waa yar ku daraa oo 8 camal, 18 camal ka doonaa. Okay, 18 markaa ka dhigo, regular waa xoogaa, waxaa ka dhigi doonaa khafiifa ka dhigi doonaa, fartaan camal ka dhigi doonaa. Marka waxaa ka dhigi doonaa hadda 20, 30 camal ka dhigi doonaa. Okay, qofka shahaadada qaadanayo, shahaadada sababta u qaadanayo, waxyaalaha u qaadanayo dhan halkaana ku xusan tahay. Okay, inta waxaa qori doonaa serial number. Serial number waxaa loola jeedaa wax walba oo shahaado walba oo la bixinayo waxay leedahay serial number ay leedahay. Serial numberka wax kale ma aha, 0011 iska dhigtaa beer oo shahaado walba numberka oo iskuulka uu baxdo. Haddii kale shahaado copy lagu keensan doonaa. Marka waxaa la rabaa shahaadada markaad diyaarinaysid inaad serial number kuu leedahay. Qof walba oo shahaado diyaarinayo waa inuu xasuusanaadaa serial number wax loola jeedo. Intaasoo marsan kartaa daarta intaa keensan kartaa serial numberka meesha artaa dhigi kartaa, wax weyn maaha. Okay, intaan waaye shahaado marka la diyaarinayo. Qof walbana waxaa rajeynayaa inuu fahmay qaabka shahaadada loo diyaariyo. Qof kasta waxaa rajeynaya shahaadada mid qurux badan inuu soo diyaariyo ama designka mid qurux badan inuu soo diyaariyo. Habka ugu fudud oo design loo diyaariyo waa. Waxaa naga dhiman bes inaan rectangle kusoo darno. Rectangle markaa kusoo daraayo, maxaa sameynaa? Halkaana tagi doonaa, rectangle tool soo qaadan doonaa, rectangle shape. Rectangle shape markaa soo qaato, intaa click ku siinaa, si dhan color kor doono. Halkaana tagi doonaa, colorkaa dooran doonaa, waxaa ka dhigi doonaa colorkan dahabiga ka dhigi doonaa. Halkan shape fillka furi doonaa, waxaa dhigi doonaa no fill. No fill markaa dhaho, halkaana waxaa ka dhigi doonaa 9, 10 ka dhigi doonaa. Okay, intana dhahaa meel banaan click ku sii.
Hadda shahaadadeena automatic way noo diyaarsan tahay. Qofka u baahan marka shahaado inuu diyaariyo, nidaamkan u diyaarinaa oo wax weyn ma aha. Qof walbana waxaa rajeynaa shahaado si loo diyaariyo inuu fahmo. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.